Qaraarka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan xadgudubka dowladda Itoobiya ee gobonnimada Soomaaliya. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya shirkiisii aan caadiga ahayn ee saaka oo 2da bisha January 2024-ta uu qabtay, uuna shir guddoominayey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxay soo saareen qaraar ku saabsan xadgudubka dowladda Itoobiya ee gobonnimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Markii ay arkeen goluhu qodobka koowaad faqradihiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dhigaya in Soomaaliya ay tahay jamhuuriyad federaal ah oo dimuqraadi ah, ayna gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay laguma xadgudbaan. Markii ay arkeen qodobka toddobaad faqraddiisa koowaad ee dastuurka oo xeerinaya gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaas oo koobaya dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo idil, oo ay ku jiraan berriga, badaha, jasiiradaha iyo uurkooda hoose, hawadooda sare iyo geyiqaaradeedka, dhul iyo biyo goboleed kasta oo ku soo biira Jamhuuriyadda Soomaaliya si waafaqsan sharci baarlamaanka qaranku uu ansixiyo. Markii ay arkeen qodobka 53aad iyo 54aad ee dastuurka oo siinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya xaq awood ee gelista heshiisyo caalami ah, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha siyaasadda, arrimaha dibadda, dhaqaalaha, difaaca iyo amniga. Markii golaha wasiiradu ay arkeen qodobka 51aad faqraddiisa afraad ee dastuurka oo dhigaya dhammaan heerarka dowladda waxaa waajib ku ah in ay u hoggaansanaadaan dastuurka dalka, iyadoo aan heerna isa siinayn awood ka baxsan kuwa dastuurku uu siiyey. Markii ay arkeen golaha wasiiradu qodobka labaad faqradda afraad ee Axdiga Qaramada Midoobay ee ku saabsan laguma xadgudbaannimada madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada dhuleed ee dal, iyo qaraarka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo tirsigiisu yahay 2625 oo xeerinayey dalna uma isticmaali karo in uu dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, ciidan ahaan iyo ficil kasta oo ku khasbaya dal kale in uu maquuniyo xuquuqdiisa madax bannaanida si looga faa'iidaysto. Markii ay arkeen golaha wasiiradu mabaadi'da sugaya xurmada gobonnimada iyo midnimada geyiga dalalka Afrika ee lagu xeeriyey Axdiga Ururka Midowda Afrika OAU iyo xeerka dhismaha Midowda Afrika AU ee 2002 iyo midka urur goboleedka IGAD, golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay soo saareen qaraarka soo socda. 1, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si adag u diidaysaa, islamarkaana si cad ay uga soo hor jeedaa tallaabada guracan ee dowladda federaalka Itoobiya ay ku sheegtay in ay si sharci darro ah heshiis is-afgarad iskaashi iyo wada shaqayn ay kula gashay maamulka Somaliland gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taariikhdu markay ahayd shalay 1dii bisha Janwari 2024 magaalada Addis Ababa. Sida uu qabo haddaba dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xeerarka dalkeenna iyo xeerarka caalamigaaba, Somaliland waxa ay tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 2, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u aragtaa tallaabadani mid gardarro ah oo halis gelinaysa daris wanaagga, nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonnida gobolka oo markii horeba la daaladhacayay dhibaatooyin kala duwan, waxayna xadgudub iyo faragelin qaawan ay ku tahay madax bannaanida, gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 3, waxaa lagu sheegay heshiis is-afgarad iskaashi iyo wada shaqayn waa waxba kama jiraan, ma ahan mid ay aqbalayso dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Mana lahan saldhig sharciyeed. 4, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dowladda Itoobiya uga digaysaa isku day kasta oo xadgudub ku ah gobonnimada, madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxayna dowladda Soomaaliya xaq u leedahay in ay kaga jawaabto tallaabada guracan ee ay qaaday dowladda Itoobiya waddo kasta oo sharci ah. 5, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ficilka Itoobiya u aqoonsan tahay inuu yahay gardarro iyo duulaan qaawan oo ka dhan ah gobonnimada iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed oo haddaba ku tiirsan qodobka lixaad, dowladda Soomaaliyeed oo ku tiirsan awoodda shacabkeeda waxay diyaar u tahay, waajibna ka saaran yahay, difaaca, ilaalinta iyo dhowrista gobonnimada, sharafka iyo midnimada dhuleed iyo midda bulsho ee dalkeeda. 7, dowladda Soomaaliya waxay ka dalbanaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka, Ururka Jaamicadda Carabta, Ururka IGAD iyo saaxiibbada kale ee daneeya xasiloonnida gobolka iyo caalamkaba, iyagoo ilaalinaya xeerarkaasi ay ku dhisan yihiin, gudanayana waajibaadka loo aasaasay, in ay garab istaagaan xaqa dowladda Soomaaliya ee ilaalinta midnimadeeda dhuleed, kuna cadaadiyaan dowladda Itoobiya in ay ku soo noqoto xayndaabka shuruucda caalamiga ah. 8, dowladda Soomaaliya waxay ka dalbanaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowga Afrikaba in ay qabtaan kulamo deg deg ah oo looga arrinsanayo xadgudubka iyo faragelinta Itoobiya ee ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalkeenna Soomaaliya. Qodobka sagaalaad, iyadoo haddaba arrintan laga jawaabayo, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay la tashi deg deg ah ugu yeeraysaa safiirkeeda dalka Itoobiya. Ugu dambayntii, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay soo saaraysaa amarada munaasibka ku ah ilaalinta qarannimadeeda iyo ka hortagga xadgudubyada ka dhanka ah. Dhammaanna hay'adaha dowladda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna waxaa la farayaa in ay u istaagaan fulintooda. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.